Huunna codkii waa idin siinaynaa ee ogaada. Labadaba Muuse Biixi wuu helayaa, codkooda si dhammaystiran buu helayaa. Haddaan intaa ka sii gudbo, haddaan luqaddii hoose ku hadlay habeenkii lagu hadli jiray, anigu hadday dhaqanka tahay Suldaan Cabdilaahi iyo salaadiintaa kale iyo Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Siciid iyo Suldaan Qodaxoo halkaa fadhiyaya baa ku hadla. Siyaasadda laga hadlayo beelaha Habar Jeclo cid kale kama hadli karto, anunbaa ka hadla.
Weydinka arkaya waa Boqor Cismaan Boqor Buurmadow oo Habar Jeclo ku yidhi codkiina oo dhan waxaad siinaysaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka ay maqleen wararka Boqor Cismaan Boqor Buurmadow, xusbigii macaaridkaha qalbadiibaa jabtay. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaan yar inay kasoo hadalno Boqor Cismaan Boqor Buurmadow oo Habar Jeclo ku yidhi codkiina waxaad siinaysaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, cid aan ahayn codkiina Habar Jecloy siin maysaan. Waxa uu markan Boqor Cismaan Boqor Buurmadow uu berber taagay, uu taageero xoogan u muujiyey una ololeynaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland quus ayuu taagan yahay. Xusbigii mucaaradka ee Wadanina isna qacbaa ka yeedhay. Haddii xusbiga mucaaradka ee Wadani isku haleynayay inay codka Habar Jecla ay helaan, Boqor Cismaan Boqor Buurmadow wuxuu yidhi codka Habar Jeclo anigaa haya, ciddaan ku idhaahda Habar Jeclo codka siiya ayuunbay Habar Jeclo codka siinaysaa. Walaa Xirsi baan waxba aanay Habar Jecle ka dhegaysan, walaa Maxamuud Xaashi baanay Habar Jecle waxba ka dhegaysane. Habar Jecle ninka ay ku daba feeshaa waxa weeyaan Boqor Cismaan Boqor Buur Madow. Warkiisana horey buu u caddeeyey, wuxuu ihi ciddii aan taageero ayuunbaa kursiga helaysa. Markan waxa uu taageeray Madaxweyne Muuse Biixi. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qacbaa ka yeedhay, quus ayuu taagay. Maanta oohintooda ayaa baxaysa. Xusbigii mucaaradka ee Wadanina isna maanta wuu ooyayaa, maadaama ay Boqor Buur Madow ay islahaayeen xusbiga mucaaradka ee Wadani leefleefa, wuu u quuskooyey. Wuxuu yihi waar anigu waxaan dhisayaa maanta Madaxweyne Muuse Biixi, waa ninka maanta dalka lagu aamini karo ee maanta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel saari kara weeyaan. Waa ninka adag ayaa loo baahan yahay oo samato bixin kara dalka, hogaamin kara dalka iyo dadkaba. Hadalkaa marka ay maqleen mucaaradkii, gaar ahaan xusbigii Wadani ahaa, yaa qalbadii baa jabtay. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow warkiisa waa caddeeyey. Wuxuu yidhi anu marka waxaan dhisaynaa, haddaanu Habar Jeclanahay, inu codkayga aanu siinaynaa yaa Muuse Bixi. Saan markii hore u siinay 2017-kii ayaan imikana aanu siinaynaa Madaxweyne Muuse Bixi codkiisa. Codka Habar Jeclo oo dhani Madaxweyne Muuse Bixi ayaa gacanta ku haysta, waana la siiyey. Inuu Muuse sanadkan soo noqonayo saasaan ayaa jirta, inuu mar labaad uu ku guuleysanayo doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland shaki kama jiro, shaki kama jiro. Banaanka cad Muuse haddana kursigaa uu ka helay, waayo dadka la tartamaya isagaa ugu saameyn badan, isagaa ugu adag. Kursigiisi hadday Habar Jeclo soo raacday, Habar Jeclo codadka ugu badan iyaga haya. Halkaa ayaa kursigii Muuse Bixi loo dhigay. Bartaa meeshay Habar Jeclo raacdana ayuunbaa kursiga helaysa. Habar Jeclo xusbiga Kulmiye iyagaa le, iyagiyo Habar Awal ayaa iskale xusbiga Kulmiye. Kolba mid baa lasoo sharaxa oo lasoo dhisaa. Markan markii hore waxay dhiseen Muuse, iminkana waxay Habar Jecla ay dhisaysaa, markan kalena Muuse Bixi bay dhisaysaa. Waayo dalkan cid kaloo maanta lagu aamini karo oo haba yaraatay horta ma jirto. Dalkan maanta Madaxweyne Muuse Bixun baa lagu aamini karaa. Boqor Cismaan Boqor Buur Madow dalka wuxuu u yimid sidii uu u dhisi lahaa, uu taageero xoogan ugu muujin lahaa Madaxweyne Muuse Bixi. Waa kaa codkii Habar Jeclo ku yidhi Madaxweyne Muuse Bixiyow, codka Habar Jeclo oo dhan adigaa lagu siinaya, halkaana codka waanu ku shubaynaa, adiga cid aan ahayna Habar Jeclo dooran mayso. Haddaba marka ay maqleen wararkaas Maxamuud Xaashi iyo ninkii Xirsi yaa ee ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, qalbadii baa jabtay. Waayo de nin ka saamayn badan oo Habar Jeclo uga saamayn badan oo Habar Jeclo wax ka qorto ee Habar Jeclo wax ka dhegaysato ayaa meesha yimid. Ninkaasunbaa Habar Jeclo cododkay gacanta ku haya. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow meeshuu Habar Jeclo u jeediyo ayuunbay Habar Jeclo ay u jeedsamaysaa. Meeshii uu ku idhaahda Habar Jeclo codka ku shuba ayuunbay Habar Jeclo codka ay ku shubaysaa.
Boqor Cismaan Boqor Buurmadow waa libaaxa leydha jiifa, waa ninka keliyaatee Habar Jeclo saameyn la yaab leh oo baaxad leh ku dhexle. Maxamuud Xaashiyo waxaan waa meelo soke. Waar Boqor Cismaan Boqor Buurmadow cid kaaga saameyn badan Habar Jeclo ma jirto. Isagaana afkiisa sheegay, afkiisana ka qiray, yidhi: "Aniga Habar Jeclo nin igaga saamayn badani ma jirto." Habar Jeclo waa ninka keliyaatay maanta waa ay wax ka qorto wey Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Ninkuu taageerana ayuunbaa kursigan helaya. Wax kale dalka ugu muhiimen sidii wuxuu u yimid, sidii uu u taageeri lahaa, ugu ololeyn lahaa, uu taageero xoogan ugu muujin lahaa Madaxweyne Muuse Bixi. Dadka qaar baa waxay lahaayeen Madaxweyne Muuse Bixiyo Boqor Cismaan Boqor Buurmadow war ways hayaan. Waar waxa haddii layshayo waxa laysku yahay baa ka weyn. Ya maanta haddii shalay layshayay ee Boqor Cismaan Boqor Buurmadow iyo Madaxweyne Muuse Bixi ay ishayeen, maanta haddaba waa heshiise. Yaa ha ku dhex mashquulina. Dadkani waa dad israacay, waa dad marka hore jeegaan isku ahaa, jeegaantii unbaa iminkana lasii laba jibaarmaya, kor loo sii kicinayaa. Ya xisbigii Wadani ahaana maanta oohintiisii baa baxaysa, ama ha ooya ama ha baroorte. Ya inagu waxan baynu dooranaynaa madaxweynaha maayarka adag le, Madaxweyne Muuse Bixi. Cid aan ahayn dooran mayno. Waa reer Somaliland waxaan leeyahay, maanta ninka maanta ina samatami bixin kara ee maanta ina hogaamin kara ee maanta cadowgeena u quusgoyn kara waa Madaxweyne Muuse Bixi. Ninkaa nin aan ahayn dooran mayno, cid kale codkeenna siin mayno. Habeer baan ku ogay ciddii Madaxweyne Muuse Bixi aanu codka siin, habeer baanu ka ognay, buu yihi Boqor Buur Madow. Marka codkeenna aynu siino Madaxweyne Muuse Bixi. Dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kusoo socota doorashooyin. Doorashadaas si nabadgelya say dalkeena ay ugu dhacdo, aynu adkeyno nabadgelyadeena oo aynu nabadgelyadeena meel aynu uga soo wada jeedsano, oo wixii nabadgelyo darro abuurayaad aragtaan ciidamada bilayska toos ula xidhiidha, ciidanka aynu la shaqayno. Waxaa la yidhi far keliyaatay fool ma dhaqdee. Dhammaan inagoo isku duuban yaa aynu ka shaqayno sidii nabadgelyadeena aynu adkeyn lahayn, doorashadeena aynu geli lahayn. Doorashada 13-ka Noofembar ayaa lagu belansayay in dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Muuse Bixi markii uu ololeynaya waa kii lahaa: "Cid alle iyo ciddaad reer Somaliland doonaysaan codkiina waad siin kartaan. Anigu sida Cabdiraxmaan Cero odhan maayo codod baa la iibsanaya, codod baa sidaana, codod baa waa wadan iibsanaya anu odhan maaye. Qof kastaaba isagaa ikhtiyaar u leh qofkuu jecel yahay inuu codeeyo, kuu doonayo ha u codeeyo." War waxaa la isdheeriyey kartida iyo hadalkaa la isdheeryahay. Markaa dalkan iyo dadkanba waxaa wadi kara oo isku wadi karaa nin adagunbaa isku wadi karaa. Ninka adagna waxa weeyaan waa Madaxweyne Muuse Bixi. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Boqor Cismaan Boqor Buurmadow uu ku leeyahay: "Habar Jecloy, codkiina waxaad siinaysaan Madaxweyne Muuse Bixi, codkiina oo dhan waxaad siinaysaan madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Bixi. Halkaa Habar Jecloy codka ku shuba, cid aan Muuse ahayn dalkan ma hogaamin karto." Boqor Cismaan Boqor Buurmadow waa u quuskoynaya cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, gacna kaga yeersiinaya xisbigii mucaaradka ee Wadani ay horkacayeen Maxamuud Xaashi iyo ninkii Xirsi Gaab ay horkacayeen eelaha Habar Jeclaan oo annagoo cod ka haynaa ee ku lahaa Cabdiraxmaan Ciro: "Habar Jecla annagaa ku hayno codka, Habar Jecla annagaa haynaa." Waa been buu yidhi. Habar Jeclo codkeyga anigaa haya, Boqor Cismaan Boqor Buur Madow gacantaydaasaan ku hayaa. Meeshaan ku idhaahda Habar Jeclo codka ku shuba oo siiya ayuunbay Habar Jecla siinaysaa. Boqor Cismaan Boqor Buur Madow wuxuu taageero xooggan u muujiyey Madaxweyne Muuse Bixi. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Huuna codkii waa idin siinaynaa ee ogaada, labadaba Muuse Biixi wuu helayaa, codkooda si dhammaystiran buu helayaa. Haddaan intaa ka sii gudbo, haddaan luqaddii hoose ku hadlay habeenkii lagu hadli jiray, anigu hadday dhaqanka tahay Suldaan Cabdilaahi iyo salaadiintaa kale iyo Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Siciid iyo Suldaan Qodax oo halkaa fadhiyaya baa ku hadla. Haddii siyaasadda laga hadlayo beelaha Habar Jeclo, cid kale kama hadli karto, anun baa ka hadla.
Weydinka arkaya, waa Boqor Cismaan Boqor Buurmadow oo Habar Jeclo ku yidhi: "Codkiina oo dhan waxaad siinaysaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi." Marka ay maqleen wararka Boqor Cismaan Boqor Buurmadow, xusbigii macaaridka ahaa qalbadiibaa jabtay, maadaama waa Boqor Buurmadow uu saameyn la yaab le uu ku dhex leeyahay beesha Habar Jeclo, codkiisana ay dhegaysanayaan. Wuxuu yidhi Boqor Cismaan Boqor Buurmadow: "Codka Habar Jeclo oo dhan waxaanu siinay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi." Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta quus ayuu taagan yahay, qalbadiibaa jabtay. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow waxa uu taageero xooggan u muujiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddii Cabdiraxmaan Ciro uu Xirsi ku lahaa anigaa codka Habar Jeclahaya, Maxamuud Xaashi uu yidhi anigaa codka Habar Jeclahaya. Waa codka Habar Jeclo waxaa haya Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Ninkaasaa Habar Jeclo ay daba fadhiisataa, ninkaasuunbay Habar Jeclo wax ka qortaa. Meeshuu yidhaahdo codka ku shuba Habar Jecloy, ayuunbay Habar Jeclona ku shubaysaa codka. Waxay tiri Habar Jeclo, annagoo xusbiga iyagii Kulmiye arkaynaa, maxaa xusbi kale noo geynaya? Annagoo jeegaantii arkaynaa, maxaa xusbi kale aanu dabada ugu dhaqaynaa? War Habar Jeclo warkeedii way caddaysay inay Kulmiyo tahay. Habar Jeclo way caddaysay inay codka la berber taagan yihiin markana Madaxweyne Muuse Bixi. Habar Jeclo way caddaysay. War waxay tiri annaga codkayga iyo cuduudayadaba sanadkaa maanta waxaanu la berber taagannahay Madaxweyne Muuse Bixi. Sababta aanu ku doorayna waxa weeyaan waa nin dalka iyo dadkaba wadi kara, waa nin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland maanta meel saaray weeyaan. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland quus buu taagay. War Madaxweyne Muuse Bixi inuu soo noqonayo mar labaad shaki kama jiro. Inuu mar labaad soo noqonayo, uu dalka madaxweyne uu kasii ahaanayo, wallahi inaanu shaki ka jirin. Waa banaankaasuu kursigii Madaxweyne Muuse Bixi u yaallaa. Markana dadkii way dooranayaan, waayo dadkii oo dhanba waxay ku xadaaqayaan madaxweyne na hogaami. Madaxweyne Muuse Bixi cidaan ahayn dalkan ma wadi karto. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan way ogaadeen in Madaxweyne Muuse Bixi cid aan ahayn oo maanta Somaliland wadi karta inaanay haba yaraatay aanay jirin maanta. Taas waa xaqiiqatan, waayo Cabdiraxmaan Cira ma wadi karo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dadkiina ma hogaamin karo. Marka maxaa lagu dooran? Waxa lagu doorto bal adigu sheeg. Waa kane cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland meel ma saarayo. Waa ninka Madaxweyne Muuse Bixi, dadkiina waa wadi karaa, dalkiina waa wadi karaa, cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandna meel waa saari karaa. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin Ayaan la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.